Waxaa naga soo horreeyey dee dhaqankii soo jireenka ahaa ee ururkii SNM oo khilaafaadkaas ay iska jireen, haddana madaxdiisa ku dooran jiray hab dimuqraadi ah. Waa wax dee naga horreeyo dee meesha yaallo noogu nimi. Waxaa jirtay dee nidaamkii hore aynu soo marray 1960 to 1969 waa iska daala dhacay isaguna, dee xorriyatul qowlkuna jiray, dimuqraadiyaduna jirtay, tartanka xisaabta badnina uu jiray, cilladihiisa ha lahaadee. Markaa cidlo kamaanaan bilaabin, waxaanu inagu alifnayna muu ahayn. Wixii inaga horreeyey aanu soo marray umaan war maxaynu ka bedelaa, maxaa inoo shaqeeyey, maxaa inoo shaqayn kari waayey. Marka waa tii lagu bilaabay shirbeeleedyada. Haddaynu ku noqono Burco, shirkii dee ugu muhiimsanaa ee Somaliland ku samaysantay buu ahaa. Beelihii isu yimi ee markii horena kala taageerayey dhinacyadii dee ishayey ayaa markii dowladdii dhexe ee gobolkan joogta ee burburtay, vacuum si looga cararo la isugu yeedhay, iyagaa ka taliyey in Somaliland gooni isu taagto. SNM kamay talin, beelihii baa ka taliyey. SNM maadaama ahayd hay'adda keliya markaa jirtay dee xilkuna ka saaran yahay, mar haddaad central governmentkii meesha ka saartay waa in dee vacuum aanu dhicin. Iyadu golihii dhexun baa ansixiyey, golihii dhexe SNM ayaa sharciyeeyo, laakiinse go'aanka waxaa lahaa beelihiisu yimi. Marka taa nafteeda ayaa dee wax cusuboon hore loo araga in beelihii la isugu yeedho, ay fadhiistaan, la yidhaha ka soo taliya maanta halkaynu marayno, oo yidhaahdaan waxaanu goosannay inaynu la soo noqonno madax bannaanideennii, aynu ku noqonno 1960kii 26kii Juun. SNMna markaa confirmation golihii dhexaa fadhiistay oo the only representative body, mas'uuliyad baana ka saaran. Markay jabadi ka adkaato dowlad, iyadaa mas'uuliyaddu saarantay. Haddii iyadu mas'uuliyaddaa godan weydo, vacuum baa dhaca. Waxaanu kaga duwannahay koonfurta, vacuumkii baa la buuxin waayey markuu jabhadihii baa intay isu yimaadaan buuxin waayey halkii. Innagu laakiinse SNMna mas'uuliyaddeedii bay qaadatay, odayaashii dhaqankuna iyagaa go'aanka lahaa, tasdiiqintiina qoladan ay yeelatay. Marka waxa halkaasaynu ka soo bilownay ee wax dee cusuboonu annagu intaydii berigii la isu keenay anu alifnay may ahayn. Waana tii dee lagu iman jiray, beelahana waa lagu heshiiyino, yacni sida loo kala badsanayo conventional lagu isdham, reerkaana intaa hala siiyo, reerkaana intaa hala siiyo, reerkaana intaa hala siiyo, waana inoo shaqaysay. Anigu baarlamaankii 97kii baan soo galay. Waxaan ku soo galay beel weyntii aan ka tirsanaa baa la siiyey intaasoo kursi, way sii qaybsadeen. Raaska iyagii intaasaa la siiyey, iyagaa ii gartay. 13 caaqil iyo suldaan ayaa ii saxeexay. Sidii baan ku soo galon ku shaqaynayay. 2005kiina 5300 baa i codeeyey. Anigu waa ninkii uun, waa anigii uun. Guurtooda waxaa ka soo bilaabatay Cadaroosh, laakiinse dee nidaamkii dawliga ahaa ee ama SNMta meel markay kaga jirin waxay ahayd kaabe, kaabay ahayd. SNMta u soo mobilize gareeya dadka, xoolaha, taageero u raadiya, xataa markii dambe noqday khilaafaadka SNM gudaheeda ka dhaca xaliya. Halkanaa la soo galay iyagoo aan haykalkii dowladnimadaynu dhisanayna meel la kaga jirin. Golihii dhexe SNM ayaa baarlamaan isu bedelay oo la ballaadhiyo, beelihii darafyada loogu daray. Maxaa dhacay markaa? Dee guurtii roolku ma lahayn kaa. Golihii dhexe SNM baa baarlamaan ahaa from 91 93. Markii Burco la tegeyna, Burco laga shirayena, dee project ambitiousa la qaatay oo la yidhi SNM 2 sannadood dalkaa xukunto, doorashooyin iyo xisaab ha gaadhsiiso, which was practically impossible. Boorama markii la isugu tegey ayaa guurtidii institutionkii u horreeyey ay noqotay dee ay soo gashay saaxadda. Markaana waa la militgareeyey waxay qabanayso, oo saddex arrimoodun bay legislationka keeni kartaa kana doodi kartaa: wixii dhaqanka, wixii degaan nabadgelyada iyo wixii shareecadaha. Shirkii 97kii waa la ballaadhiyo, de waxay noqdeen second chamber, awood golaha la mida leh oo laga reebay uun wixii maaliyadda.
Laakiinse dee compositionkoodii dib looguma noqon. Markii awoodda loo kordhiyey, waa in competencekeeda iyo dee competence wada socdaan. Markii hore waxay garanayaan oo inooga aqoon roon yihiin oo ay cid walba kaga wanaagsan yihiin ayaa loo daayay. Markan dambe compositionkoodii dib looguma noqon oo lama odhan, shuruud laguma xidhin, waa inuu dhaqanka yaqaano iyo inuu diinta yaqaano. Howlo badan oo kale oo ka baxsan waxay odayaashu ka talin jireenna waa loo dhiibay. Xeerar na soo mara waxaa noogu adkaa baan u malaynaya noogu controversialsanaa xeerkii isgaarsiinta ya iyo xeerkii hay'adda duulista. Guurtida naga daba eegtay, guurtida ayaa naga daba eegeysay xeerkii isgaarsiinta oo internet iyo wax waliba ku jiraan. Markaa miyaynaan innaga miyaynaan culaysan iyaga? Annagii buu dhib nagu ahaa oo Google ku waalanay oo u tagnay ninkan adeega bixiya oo dhallinyaradii jaamacadaha ku jirta u tagnay. Markaasaa la yidhi ka sii daba eega oo wax ka beddela. Markaa waxa weeye horta halkaana contradiction isaga ka jira. Golihii waa golo loo baahan yahay. Waxaa la isweydiiyey markii aan dastuurka sameynaynay, golahan siduu ku imanaya? Fikraddu markaa waxay ahayd kan siyaasiyiin baa soo gelaysa, dad mutacalimiin ayaa golaha wakiilada soo gelaya, ama qabiilku ha keeno oo dee shuruud baa ku xidhan. Waxaa la yidhi secondary education aan markaa dee waa loo xidhi kari waaya jaamacadihii, oo dee wax jaamacad ka soo baxayna maynaan lahayn. Intii jaamacadaha dibadda ka baxdayna intii ugu horreeyacday dibadda u baxdayba, wax dalka ku soo hadhayba jaamiciyiintii ha iga raalli ahaadeen labada oday dheh. Markaa waxaa la yidhi yaan loo xidhin jaamiciyiina secondary education, iyagii tacliin laguma xidhin. Marka waxa weeye guurtidu in mar hore dib loogu noqdee, in mar hore dib loogu noqdo ayay ahayd. Maantana waxaa dhacay dhaxal ayay noqotay. Dhaxalkaasina kuma yaalla meesha. Ee muxuu ku yimi? Wuxuu ku yimi mushaaro wanaagsan ma jirin, in yar baa la qaadan jiray, pension ma jiro. Ninka xildhibaanku markuu dhinto halkaasuu ka baxaya isagii carruurtiisuba. Xildhibaanadu in yar bay u ururiyaan, aanu iska ururina. Xukuumadduna 3 milyan bay bixisaa oo duuga iyo dee tacsiya halkaasay ku eg tahay. Reerkii maxaa la yeelayaa baa timi. Markaa qof qoyskiiyo mushaarada u qaada reerkii oo la qaybsada, sidaasuu dhaxalku ku yimi. Ee wax meel ku yaalla maaha. Markaa guurtidu waxa weeye iyadu dembiga ma laha. Dembiga waxaa la dee ciddii u fikri weyday halkan halkii looga dhaqaaqi lahaa. Fikradaha jira odhanaya guurtidan ha la soo doorto labada goloba, haddii labada aqal doorasho innagan ma wada qaadi karo, laba identical bay noqonayaan. Innaga mujtamaceenu wuu qaybsan yahay 50, 45, 50% magaalo iyo wuxuu u qaybsan yahay iyo reer miyi. Anigu markii horaan reerka ku imidna ee reerku isoo xulayna dee miyii shuqul kumaan lahayn, waxay qabaanna ma ogi, duruufo ay ku nool yihiin ma ogi. Haddana waxa ii qoran in xildhibaan u ahay oo beesha baan ka wakiil ahaa. Iminka marka baarlamaanka soo galay ii codeeyeenna, I am city bound. Laakiinse ninka guurtidii weli wuu ku xidhan yahay miyigii buu ku xidhan yahay. Marka iyaga kuwaasaa ka wakiilay, annagu inteeda magaalada joogna, anigii Cartan iyada kama wakiilin. Cartina reerkiisa beeyada ka guranaya buuraha wakiilkama aha. Aniguna kuwan geela marba dee abaarta ku dhacaysa marba dhinac u yaacaya xaalkoodaba ma ogi. Laakiinse waxaa naga og odayaashii reerka ee guurtida ah. Cartan reerkiisa isagaa kuwaasaa ka og, aniga reerkayga iyagaa iga og. Markaa sidaynu xallinaa dad maamulkiina garanaya oo retired ah, ama macallimiin ama police officers ama judges, oo maamulkii dowladdana garanaya, halkanna dee weli laga xidhiidhin karo. Taa in loo fikiraa loo baahan yahay. Xukuumaddana fikirka ayaan lagu suginay. Dee waxaa afkaarta noocaasi waa inay idinka timaadaa idinka think tankskiina Inay ka timaado oo fikirkiinaasi markuu dee uu meel maro, markaa golayaashuna ay ku shaqeeyaan. Marka tan xisaabte, okay, what we have to work with what we have. Iminka xisbigaygu 20 buu ka soo sharxaya Hargeysa. Beelihii baa ku wada imanaya, beelihii ayaa ku imanaya. Maanta waxaanu haynaa baan u malanaya 49 musharax oo gobolka Hargeysa oo 20-kaa u tartamaya. Annagay nala taallaa. Markaa shuruud baanu u dhignay, dastuurkuna dhigay, axsaabtuna dhigtay, inaanaan reerka ka baqana kii hawshaa ka soo bixi waaya yaanu idhaahno reerow naga raalli ahaada, nimaan shuruudda ka soo baxayn sii dayn mayno, guur commissionkuna sii dayn maayo.